Dhallinyarada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka hor yimid in wakhti 2 sano ah loogu daro madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna soo dhoweeyeen tallaabada uu qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ah in la tashi la sameeyo bulshada Puntland. Dhallinyarada Laascaanood ayaa sheegay inay garab taagan yihiin madaxweynaha Puntland, gobolka Sool, Sanaag iyo Cayna ay diyaar u yihiin inay taageeraan dowladooda Puntland. Haddii aan nahay dhallinyarada magaalada Laascaanood, ma jirto sabab aan ku diidno go'aan kasta oo Puntland ka qaato muddo kororsiga, ay yidhaahdeen dhallinyaradan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshawada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin dunida daafaheeda. Waxaan halkan u taagnahay caawa inaan sheego in aan u taageerayo, taageero buuxda u hayo xukuumadda Puntland uu madaxda ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan kale oo halkan u taagnahay inaan sheego annagu wax waxqabada kama hayno xukuumadda Soomaaliya, dowladdaanu deriska nahay. Wax waxqabad aan ka haynaa ma jirto, haddana ugama fadhino inay wax noo qabanayso, balse waxaan waxqabadka uga fadhinaa xukuumadda Puntland. Waanu soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay taageero buuxda mar kasta, guul iyo gobonnimo Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxda Puntlandba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Sool ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa maamul goboleedka Puntland, Maxamed Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa, annagoo aad iyo aad u taageersan, waxqabadkiisana taageersan. Annagu waxqabada dowladda federaalka ka tirsan mayno iyo xukuumadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay u qabatay gobollada SSC na ma jiraan markii hore iyo haddeer toonna, haddeerna ma aha mid aanu ka sugayno. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa xukuumadda Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ta kale, waxaan aad u soo dhoweynayaa maamulka Puntland, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, go'aanka uu ka qaatay dowladda Xamar ka jirta iyo, magaranaysaa, ninka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Xamar ninkaa iska haysta ee adilee dubo adilee daangeesada ah hawshiisu ay, magaranaysaa, ay tahay. Ta labaad, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa nin isqanciyey oo kibir badan oo keligii talis ah. Wuxuuna isku yaqaanaa inuu yahay inuu isagu dalkaba isagu ugu soo horreeyey oo isagu yahay ninka keliya ee dalka wax u qabtay ee, magaranaysaa, waa nin isqanciyey. Markaa ninkaas, ninkaa wax taageero ah haddaan nahay gobollada SSC uma hayno. Wax waxqabada oo uu noo qabtayna ma jiraan, wuxuu hadda noo soo wadaana ma jiraan. Marka ninka annagu waxaan u aragnaa inuu yahay keligii talis kibir badan oo kor isku qaaday oo isku haysta inuu dalka keligii uu maamuli karo. Marka annagu ma soo dhaweynayno. Waxaan leenahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajoy, dalkan hortaana waa jiray, gadaashaana waa jiri doonaa. Marka adeer gacali, istajiyo, cagaha dhulkan. Aad baan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda Puntland iyo dowladdeeda iyo shacabkeeda. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxda kale ee dowladda Puntland. Haddaanu nahay dhalinyarada gobollada SSC, khaasatan dhalinyarada gobolka Sool, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu si aad iyo aad u taageersanahay dowladda Puntland iyo dhammaan shacabkeedaba. Waxaan halkan kale ka sheegayaa xukuumadda Soomaaliya, xukuumadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddaan nahay gobollada SSC, gaar ahaan gobolka Sool, inuusan wax waxqabada haba yaraatee iska geysan. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan nahay shacabka ku dhaqan gobolka Sool, taageersanahay dowladda Puntland, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Ninkaa Farmaajo annagu ma taageersanin.
Aragtida dhallinyarada Laascaanood ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maanta madaxweynaha Puntland uu la hadlayo baarlamaanka Puntland. Dhallinyarada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka hor yimid in wakhti 2 sano ah loogu daro madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna soo dhoweeyeen tallaabada uu qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ah in la tashi la sameeyo bulshada Puntland. Dhallinyarada Laascaanood ayaa sheegay inay garab taagan yihiin madaxweynaha Puntland.
Gobolka Sool, Sanaag iyo Cayna ay diyaar u yihiin inay taageeraan dowladooda Puntland. Haddii aan nahay dhallinyarada magaalada Laascaanood, ma jirto sabab aan ku diidno go'aan kasta oo Puntland ka qaato muddo kororsiga, ay yidhaahdeen dhallinyaradan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshawada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin dunida daafaheeda. Waxaan halkan u taagnahay caawa inaan sheego in aan u taageerayo, taageero buuxda u hayo xukuumadda Puntland ee uu madaxda ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan kale oo halkan u taagnahay inaan sheego annagu wax waxqabada kama hayno xukuumadda Soomaaliya, dowladdaanu deriska nahay. Wax waxqabad aan ka haynaa ma jirto, haddana ugama fadhino inay wax noo qabanayso, balse waxaan waxqabadka uga fadhinaa xukuumadda Puntland. Waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay taageero buuxda mar kasta, guul iyo gobonnimo Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxda Puntlandba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Sool ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa maamul goboleedka Puntland, Maxamed Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa, annagoo aad iyo aad u taageersan, waxqabadkiisana taageersan. Annagu waxqabada dowladda federaalka ka tirsan mayno iyo xukuumadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay u qabatay gobollada SSC na ma jiraan markii hore iyo haddeer toonna, haddeerna ma aha mid aanu ka sugayno. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa xukuumadda Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ta kale, waxaan aad u soo dhaweynayaa maamulka Puntland, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, go'aanka uu ka qaatay dowladda Xamar ka jirta iyo magaranaysaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Xamar ninkaa iska haysta ee adilee dubo adilee daangeesada ah hawshiisu ay magaranaysaa ay tahay. Talabaad, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa nin isqanciyey oo kibir badan oo keligii talis ah. Wuxuuna isku yaqaanaa inuu yahay inuu isagu dalkaba isagu ugu soo horreeyey oo isagu yahay ninka keliya ee dalka wax u qabtay ee magaranaysaa. Waa nin isqanciyey. Markaa ninkaas, markaa ninkaa anagu wax taageero ah haddaan nahay gobollada SSC uma hayno. Wax waxqabada oo uu noo qabtayna ma jiraan, wuxuu hadda noo soo wadaana ma jiraan. Marka ninkaa annagu waxaan u aragnaa inuu yahay keligii talis kibir badan oo kor isku qaaday oo isku haysta inuu dalka keligii uu maamuli karo. Marka annagu ma soo dhaweynayno. Waxaan leenahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajoy, dalkan hortaana waa jiray, gadaashaana waa jiri doonaa. Marka adeer gacali, istajiyo, cagaha dhulkan. Aad baan idin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda Puntland iyo dowladdeeda iyo shacabkeeda. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxda kale ee dowladda Puntland. Haddaanu nahay dhalinyarada gobollada SSC, khaasatan dhalinyarada gobolka Sool, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu si aad iyo aad u taageersanahay dowladda Puntland iyo dhammaan shacabkeedaba. Waxaan halkan kale ka sheegayaa xukuumadda Soomaaliya, xukuumadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddaan nahay gobollada SSC, gaar ahaan gobolka Sool, inuusan wax waxqabada haba yaraatee iska geysan. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay shacabka ku dhaqan gobolka Sool, taageersanahay dowladda Puntland, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, ninkaa Farmaajo annagu ma taageersanin.
Aragtida dhallinyarada Laascaanood ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maanta madaxweynaha Puntland uu la hadlayo baarlamaanka Puntland.